Ku bilaabna ee codbixiyayaasha dalka Jabuuti ayaa saaka u dareeray doorashada madaxtinimo ee ay ku loolamayaan madaxweynaha muddada dheer dalka ka talinayay ee Ismaaciil Cumar Geele iyo ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax. Xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay doorashada oo ay ku tilmaameen inaysan ahayn mid xor iyo xalaal ah. Caasimada Jabuuti waxaa ku sugan oo doorashadaasi nooga soo warami doona wariyaha BBC da Maxamed Cabdiraxmaan oo hadda toos ugu jira khadka Lucy Lifeka. Maxamed, subax wanaagsan, bal inoo waran.
Subax wanaagsan, Kowsar. Waxaan ku suganahay goobaha codbixiyayaasha magaalada caasimadda Jabuuti ay ka dhiibanaya codadkooda mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan saaka hore usoo marnay dhowr xarumood oo codadka laga dhiibanayo. Dad aan sidaa u badnayn ayaa xilli hore usoo kalaya inay goobahaas codadkooda ka dhiibtaan. Waxaana indhahayga ay qabanayeen howlwadeennada guddiga doorashada oo dadka u sheegaya in marka hore ay gacmaha dhaqdaan, islamarkaana kala fogaanshaha la ilaaliyo. Dabcan waa si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Waxaa goor sii horreysay ii suura gashay inaan la hadlo qaar ka mid a dadka codkooda dhiibtay iyo weliba howlwadeennada guddiga doorashada, waxaana ay yidhaahdeen. Walaal, magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga ka warran saaka.
Wallaahi haddaan runta sheego, saaka dareenkaygu aad buu u sarreeyaa oo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhiibto codkayga. Haro baan u soo kal lahay, saaka 6dii baan imiday, weli saankaan galay, saankii aan ku jiray iminka codkaygaan soo dhiibtay. Marka inkastoo ay dhulkuna aad u kulul yahay, haddana aad baan u faraxsanahay inaan codkayga aan dhiibto.
Bal ka warran doorashadan, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore xamaasad iyo xiisay lahaayeen. Marka waxaa jirayey axsaab badan baa jiraysay oo soo dhiganaysay. Marka wallaahi aad bay xamaasad kululayd, laakiin maanta laba dhinac, laba waxaa jira maxaad musharax, labadaa musharax baa jira, way iska fududahay maasha, arrintu way degan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa si khayr la inuu Ilaahay noogu soo dhammeeyo. Marka koronana wuu jiraa, howluhu way iska badan yihiin, dadka waxaa lagu qasbayaa inay gacmaha maydhaan oo ay kala durkaan. Marka alxamdulilah, sidai khayr ay ku dhammaan.
Mahad Ibraahim Xasan baa la yidhaahdaa. Deelageeda waxaan ka ahay maadartay birooyada ka shaqaynayaan ahay. Waa kaadee foodkiino saacadda 6dii oo biilow bilaabmay saacadda Afrikada Bari, si habsami loo fiicanna waa kaa nagu socdaa foodka.
Bal doorashooyinka hore aad u soo joogtay iyo tan maanta maxay ku kala duwan yihiin?
Dee xamaasadda iyo buuqa iyo waxaay ku kala duwan doorashooyinkii hore, doorashadan maanta inay ka xamaasad fiican tahan u malaynaa, maadaama uu yidhi madaxweynuhu maanta dhalinyartan xoogga saarayaa, barbalanka kale jiran uu yahay wixii COVID lo odhanaya adduunweynaha maadartay madaxa isku geliyey qasay uuna jiray, kala dheeraashahii la ilaalinayo, gamcihii oo lasoo dhaqanayo, facemaskii oo maadartay ay loobini leeyahay. Adugo doorasho maadartay iskale wakhtigeegii socoto weyaan.
Dad badan oo aan aragnay bannaanka ayaa ay taagnaayeen oo weli looma ogolaan inay soo galaan. Maxaa ka qaldan dadkaasee bannaanka loogu celinaya?
Weli dee sisteemka laisku dabaridayaa oo si fiican maadaragtay inay sheekadu isku dabadhacdaan la doonayaa, oo maadaragtay qof waliba maadaragtay si ugu fiican inuu u footay ama u codayaa la doonayaa. Intaanbaa bes maadaragtay hawsha isdubaridkunbaa socotay, laakiin wax kaloo problem oo jiro oo maadaragtay oo dadka bannaanka joogay ma jiro. Imankan haddii tan oo loo ogolaaday waa tahay footeynayaan iyo kala dheeraasha iyo wixii in la ilaaliyaan jecel lahay haddaan maadaragtay mas-uuliyiinta iyo aan nahay.
Kowsar, 529 goobood ayaa codadka laga dhiibinayaa maanta, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jabuuti ee Faarax Cabdulaahi, iyadoo 305 ka mid a goobahaasi ay ku yaalaan caasimadda Jabuuti. Marka in ka badan 200,000 oo qof ayaa la sheegay inay isu diiwaangeliyeen doorashadan maanta bilaabatay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad doonaya inuu hogaamiyo Jabuuti, waxaana uu xilka hayay tan iyo 8dii bishii May 1999kii. Xalay saqdhexe waxaa war-saxaafadeed soo saaray xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Raad, waxaana uu sheegay in doorashadan aanay ahayn mid si xor iyo xalaal u dhacayso. War-saxaafadeedku waxuu ku sheegay xisbigaas mucaaradka ah in doorashadan ay xadgudub ku tahay heshiiskii 2014kii ay gaareen mucaaradkii dowladda, kaasoo ay isla meel dhigeen in guddiga doorashada u noqdo mid ka madax bannaan dowladda. Kowsar.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.